Waxa weeye halkani waa xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waarka Santugi waa kaa. Alaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaan ku sugannahay. Waxa weeye hadda waxaa taagan xuduuddii Somaliland iyo Etoobiya. Ya waarkiya isku lahay. Waxa weeyaan waxaan isla eegi doonaa isku socodka bulshada, waxaan isku eegi doonaa goobaha magaalada lagu caweeyo. Magaalada caawa way joogi doonaa. Imika waxa waa 5tii galabnimo, qoraxda sii dhacaysaa. Waxaan eegi doonaa goobaha hore, goobaha ganacsiga, goobaha wax lagu kala iibsado. Saaxiib, waxaan leeyahay hadda channelka ku cusubtihiin, subscribe, like wadinayna. Muuqaalka nafsi khaasa wuxuu khuseeya waxa weeye waa reer Wajaale. Waxaan leeyahay saaxiib, isku socod ya mayaas aragtaa rabtaa sida aragtaan magaalada Wajaale waxyaabo badan inta badan aad loogu yaqaano waxaa ka mid ah qaybaha sarifka. Sidoo kale waxaa caan ku tahay waxa weeyaan wax kala iibsiga. Waxa weeyaan dadka intooda badan waa dad isku dhex jira oo Soomaali iyo Etoobiyaana. Saaxiibayaal, hadda soo jeeda waxa weeye halkan waa togi baa lagu dhex ganacsanayaa. Halka soo jeeda waa qaybihii magaalada kala duwanaa. Waxa weeye halkani waa xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waad arkaysaan togi waa kaa, masaajidkaas waa kaa. Ay saaxiibayaal, waxaan joognaa qaybtii Etoobiya, gaar ahaan qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye caawa waxaan gaari doonaa ilaa inta ka gaari karno. Waa habeennimo. Waxa weeyaan waad aragtaan jawigeeda ay okay. Saaxiibayaal, haatan waxaan ku sugannahay waxa weeye qaybtii Etoobiya. Odhan mayna qaybtii Etoobiya, laakiin waxa weeye qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida ama xuduuddii Wajaale iyo Etoobiya u dhexaysay sida dadka qaar u naqaanaan. Waxaa weeye xilli habeennimo, waa 7dii habeennimo. Waad aragtaan isku socodka bulshada. Waaw, waa markii ugu horreysaan habeennimo xaggan imaado. Maalinimo waan imiday. Waxaan isla eeganaa goobaha cuntada, goobaha ay dhalinyaradu ka caweeyaan, goobaha lagu shaaxeeyo. Markayna marsha waxa weeyaan saaxiibayaal, caawa waxaan waqti ku qaadan doonaa goobtan Dhaqadhowra. Waxa weeyaan Dhaqadhowra dadka aan garanay waa goob lagu caweeyo, waa goob shooyo lagu dhigo, waa goob cunteyn laga cuno, waa goob lagu sharaabeeyo, waa goob ay dhalinyaradu ku kulmaan. Waxa weeyaan goobtaas caawa waqti kusoo qaadanaynaa, gudahaan geli doonaa, isla soo eegi doonaa, daweyna kaa.
Waxaan ku sugannahay waxa weeye Dhaqan Dhowr. Waa goobtan, waa goob lagu caweeyo, waxa weeye goob waqtiga lagu qaato. Waxa weeye qofka Wajaale yimid halkan iman, Wajaale mu imanba, ma fahanteen? Wallahi. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waddada tan waxa weeye waddo dhagaxaan laga sameeyey. Waxa weeye waxyaabahan la yaabay wax ka mid ah alaabaha moobilaanta. Meherad kastaba bilaasaa horyaalla.